Waxay ahayd dhowaanta markii wasiirka wasaaradda warshaduhu kormeer shaqo oo uu ku mareeyey warshadaha dalka uu ku soo maray warshadda kabista Somaliland oo ka mid ah warshadaha ay dowladdu leedahay ee dalka, halkaasi oo uu ku ballan qaaday in uu dayac tiri doono. Waxaana maanta dhammaaday wejigii koowaad ee dhismaha warshadda, iyadoo sidoo kalena agaasimaha maamulka ee wasaaradda warshadaha Ibraahim Cali Axmed oo ku hadlayay magaca wasiirku uu ballan qaaday in ay bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan wejiga labaad ee dhismaha.
Wax yar kabacdi waxaa yimi halkan haddana anigii wasiirkooda soconna muddo iminka laga joogo 2 bilood qiyaastii. Sidaa darteed waxaan goosanay annagoo wasaaraddii, maadaama wasaaraddu u egman tahay oo ay maamul ahaan hoos timaado warshadda kabku iyo warshadaha kale qaranku leeyahayba, waxaan goosanay inaan wixii karaankayga aanu ka qabanno. Halkana maalinta waan kaga dhawaaqnay. Wax yar kabacdina waxaan ku guulaysanay inaan wejigii koowaad ee dhismaha aan ballan qaadnay aanu dhisno. Saakana waxaan ballan qaadayna inaan wejigii labaad aan halkii kasii bilaabi doono oo aan dhisi doono.
Geysta kale, maareeyaha warshadda kabista Saleebaan Waran Cadde ayaa ku ammaanay maamulka wasaaradda warshadaha sida deg dega ah ay uga soo jawaabeen baahidii dhinaca dayactirka warshadda.
Taas waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee wasiirku noogu yimaado. Isagoo wax yarba magacownaa ayuu halkaa noogu yimi, isagoo dabeetana eegaya shaqadiisa u kuurgelaya. Waxaanay ballan qaadeen inay haddii leeyahay ay wasaarad meesha dhisi doonaan. Wasiirku ballan qaaday. Dabeetana wasiirku wuxuu keenay kharash isagu uu wasaaradda ka soo gooyey, wasaaradda uu ka soo gooyey, oo aan filayo berigii hore waxaa la odhan jiray qolada noo timaadee madaxdii waxay odhan jireen, inta badan waxay odhan jireen kolkay arkaan meeshan, waxay odhan jireen meel waxa laga inaga awood weyn weeyaan, Somaliland waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay in haddii inkeeda leeyahay shirikadaha, waxaan leeyahay hay-adaha samafalka iyo dowladaha sheeyay naga caawiyaan. Dabeetna way naga firdho jireen, naguma soo noqon jirin madaxdii hore. Isagu wuxuu ku dhiiraday runtii inuu wax ka qabto halkan uu dhiso. Imanka halkaa shaqada ka socotaa oo arkaysaan waxa weeye waxaa la saarayaa roofkii sare ee burburay.
Gabagabadiina waxaa u mahad celiyey maamulka wasaaradda warshadaha maamulaha shirkadda Mahuraan ee dhismaha fulisay.
Iminka phase-kii koowaad waa gebagebo, sida arkaysaan ay shaqadu u socoto. Waxa dambana insha Allahu tacaala iyagana sidaasaan si leeg u dadaali doonaan, uga shaqayn doonaa. Waxa wanaagsan waxaa la karaya ee maaragtay howlkarnimada ee qof waliba dadaalkiisa uu ku muujiyo, si ay u muujiyeen, waanay ku wada mahadsantihiin.